Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasha wacan, waa walaashii Mrs Anita. Channelka naga daawanoosin waa Mrs Anita. Haddaana ku cusubtaa, subscribe inoo sar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabteyda. Maanta waxaa idin wadaa routine simple. Waa kan ugu dambeyn Amal baa hurdada ka kicinooya. Waxaan dheh, "Hooyo kac, waxaa la gaaray xiliga aa bixi laheyd baa la gaaray." Saacad ka hor waaye intayna dugsi aadin baa hurdada ka jafay. Waxaan rabaa intaan inay cadeysato, quraacato, qur-aankeeda iska akhriso, kadib dugsi inay aato waaye. Ugu dambeyn waa kana burushkeeda meeshaan biyo ugu shubay, tubada way naga go-santahay subaxan. Ugu dambeyn waa kana waxayni dhahoosaa, asxaabey, daawadan ilkaha hadee ilmaha ku cadeystaan, ilkaho ilmaha waxay noqonayaan clean ay taagan tahay. Waana ku shubanooya, il arkay taagan tahay. Way ka daadata maskiinta. Yaa waxay taagan tahay, "Hooyo macaan, anaa codka saaraya asxaabta." Waa kana ugu dambeyn anaa kaalmeynooyo. Waa kan ugu dambeyn way cadeysatay. Waxay taagan tahay beebideeda, "Anaa hooyo asxaabtaada codka anaa u saaraya, igu day camal." Haye iska hadalaan dhehe, laakiin kuma soo deynin. Caruurta kale iska oynayeen. Waan jara codka. Insha Allah maalin ay codnii soo saari doontaa Amal Aragsan quraxe. Waa kana ugu dambeyn waxay taagan tahay good waay. Daawadan aad u jeceshahay. Daawada caruurta kuleel ma ahan, waano macaan yaray leedahay. Waa kana ugu dambeyn waa iska cadaysanaysaa boqorateyda. Yaa waa kana rug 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 ay taagantahay. Waa inaa goosaa si fiican loo dhaqaa, carabka la rugaa. Amal Aragsan quruxee, hooyo macaan, Allah i kaa xafido noloshayda. Inta oolaad la-aan haysana, Ilaahay oolaad saalixan sii, Ilaahay anagana noo barakey, allaahuma aamiin. Waa kana ugu dambeyn way dhaqatay cadageeda. Waxay taagantahay, "Meeshan waa ina aniga nadiifiyaa." Boqorateeda nadaafada se u taqaan. "Hooy, anaa meeshan ku dheelay," dhahday, "anaa sameynayo." Okay, ana sameeyaan dhe. Waxay iida sameynaysa miyaan ka celi karaa? Sameeyaan dhehe. Marka dambena anaa caawinooyo, waa ka raacsiiyey. Ugu dambeyn waa kan gacmihi waxaan dhehe, "Iska dhaqooyo." Gacmihii dhaqatay. Markay gacmaha dhaqata, maxaa xigo ee samey doontaa? Waa kana waa inay luqluqataa soo maahan. Gacanta biyo badan uma qaadayso, iyada leba isku qosasha. Ugu dambeyn way luqluqatay. Waa kan bes, waa wejigii sii raacsiisatay. Waa inay ka baxdaa musqusha. Intaan kadib musqusha inay ku jirto waaba qalad soo mahan. Waa inay soo baxdaa. Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Waa kana ugu dambeyn way kasoo baxda musqusheeda. Canjeeraha meeshaan ku dubaayay intaa hurdada kasoo kicin ka hor. Quraacda dhex bay ii mareysiin, saa ujeedtiin. Quraacdooda meeshaan ugu diyaarinoyaa canjeero, canjeero, yaa canjeero, canjeero waa meeshaan canjeero ka shidan tahay. Waa ka canjeeradeena sidaas quruxda badan bay usoo baxday. Markaas kadib waxaa ugu darsanaa subaxda hore aan waxaan ku siiyaa saliid macsar aan ku siiyaa. Waa kana saliid macsarkeeda dhab ku sii. Iida iyo walaalkeed ay isla cunayaan. Amiin iyo Iida isla cuni doonaan insha Allah. Waa kana ugu dambeyn canjeerada daa kusoo shuba usoo laabta daak. Hadii kale waa ilaaba soo maaha. Waa inaa shaqada isku kor wadaa, dhan ilmaha, dhan shaqada guriga. Waa kana ana canjeerada markay indha indhahaas leedahay canjeero u aqaana. Haddii canjeerada waaweyn ee tahay, wallahi waxaan ku dhaha canjeeradan ceerin waay, anaaba ilmaha ka daran. Ugu dambeyn yaa barniigu daalin. Waa kana waa kusii darsaday, mid kaloon ku shubtay. Waxaa rabaa intay kan sii bislaanayso inaa canjeerada Amal usii diyaariyo iyo Amiin. Waa kana ugu dambeyn daboolka dhab ku sii. Waa kana shahi baa ugu soo dara. Subaxda hore ilmaha waxaa fiican canjeero iyo saliid macsar ama subag inaad ku siisatid. Ilmihii subagga aad bay u necban yihiin, saliid macsarkeeba normal ku noqdeen, saliid macsarkoodaa siistaa. Alxamdulilah, canjeeradii baa haddana usoo rooray. Waa kana waa ka bixinoyaa. Asxaabteeda haddaa qayla maqloosiina ka raali noqda. Waxaan saaroyaa xili bacda almaqrib, maqribna laga baxa, cishana u dhexeysa codka soo saarooya asxaabteyda. Caruurteeda hadday jiifaan xatee, maasha Allah, dariskii maan dhihi kartaa iga aamuso? Ma dhihi kartid, ilmo kalaa qaylinooya. Waa cod banaan dheer waay, haddaa maqlaysiin waay lacala. Ugu dambeyn waa kana meeshaana canjeeradooda ay ku cunooyaan. Amal waa kana mayac Kana afka baa u gelinoyaa beebigii kale meeshuu ku cunooya. Amiin wuxuu taagan yahay ituubin, eeto macaan taagan yahay ituubin. Aad buu kaamirada u necban yahay, laakiin waa lagu xadaa, marmar waa lagu xadaa asaga, laakiin ma jeclo. Laakiin Amal wuxuu ku dhahay, "Hooy, waa inaa iduubtaa, asxaabta waa inaa wax walba u qabtaa, anaa hoosha ku caawinaya, anaa wax walba kuu qabanaya," ee ku dhahay Amal. Laakiin Amiina aad buu u necban yahay kaamirada, asagoo kaamirada necab waa kana waa la duubooya, ma oga. Markaan marka dambe uu arki doonyaa dhaac isha inuu ku xadiyo, wuxuu waa duubo saamiyaa eedo caadi waaya dhamuja hadda arag iga tag bye. Waa kana wiilata kaamirada waa socotaa. Waa kana Amal, Amal jeceliyo Amiin wuu baxyay, bye. Amiina marka hore baxo, Amalaa ka dambeyso. Amal saacada kadib oo ka dambeynaya. Isku waqti maahan, laba dugsi oo hal dugsi isku yihiin, laakiin laba qeyb waaye. Qeybta kale waa kana Amal, waa kana meesha iidan soo marmaray saliidyada. Amiin yari, Amiin yariisa ila socdo. Waa kana waa soo baxaan oo xijaab weyn. Waa kana waa soo cararnay. Wuu ilmihii waa geeyay. Ilmihii markaan geeyay waa soo laabtay, jikadii iska nadiifiyey. Markaan jikada nadiifiyey, clean ka dhigay, gabdhihii aan ka kiciyay, Manaal iyo Doodoa hurdada ayagana ka kiciyay. Waxaana quraacda ayagana quraacay cunooyaan, anigana waa kuwaa gurigeyga clean baa ka dhigtay. Ka sheekeehay asxaabteeda inaa ciyaalkay dugsi u dirsada, hooyada quraac siistay, yaa walaalahey sidoo kale quraac siistay. Ayagana mar dhow waxaan rabaa inaan buriyo, waan dhoogo socda baxa. Waa kana ugu dambeyn jikada nalka kasoo dansada. Waa kana gabdhihi waxay taageen cilaan baa soo marsaneynaa. Tan waa Manaashii Fardowsana ku iska qosolsa, Fardowsa dhanka qosolka u fadhiya. Waa kana ayakana waxaan dhahay socda baxa. Ayagana markay baxaan kadib maxaa heer aniga Amiina guriga ku hereynaa. Qaab albaabka waan ka xirtay, lookiya waa hubsaday, hadii kale Amiina lalahaa iska soo kaca. Ugu dambeyn galab baa la gaaray, waa soo baxay, magaalada baan soo aaday, alaab yaryar baa soo gatay. Aniga Manaala israacnay. Waa kana ugu dambeyn gurigeena baa kusoo laabanay. Alaabtii caraba aan soo gatay inaan nii tuso. Waa kana digsiyaal baan soo gatay. Wuu yaa Manaal qof bay la baqbaqleynoosaa, ma garanayo, laakiin aniga meelaan ka fadhiistay waan daalay. Waa kana iyadana maasha Allah, iyadoo sida u imaatay alaabixis gashay, xatee ma nasanin. Yaa aniga lehka Allah waan fariista, waan dayoyaa, fiirsanoyaa. Ugu dambeyn waa kana walba isoo kalay asxaabteeda. Waa kana ugu dambeyn digsiga, waa kana dhac. Labadan digsi baa soo qaatay, waa hal normal iyo hal waxyar weyn waay. Anaga familkeena waa badana, maasha Allah tabaaraka Allah. Allahna barakee, Ilaahay hana siiyo cimri aan ku wada isticmaalno alaabta aan soo gadanay. Allahuma aamiin. Ilaahay ii barakee, cimri dheer aan ku isticmaalana Ilaahay u siiya Rabbi. Waa kana Manaashad ana daalkeeda soo xasuusatay. Waan daalana, marka hore waa fariisanaya dhahday, marka hore waxay u fariisan weysay. Ugu dambeyn mashiinkaasna waa soo gatay, waa waree. Kana waxaan usoo gatay qaxwo, anoo qaxwada ku shiidayn insha Allah waa nii soo geli doonaa. Qaxwo wax walbaa ku shiidi kartaa. Waa kana ugu dambe kan oo hilibka iyo wax walba ah kusoo qaqabsanayna waa soo gatay. Waa wareey. Maxaa kala soo gatay? Waa arki doontay wax kale aan soo gatay. Naagta way daalanta, dhulka leeb iska sii dhigtay. Waa kana mashiinkii beenii furosa Manaala. Manaal waa kana. Asxaabteeda hanaga ilaabina like-ga, share-ka, comment-iga, subscribe-ka waa idinka xagiina. Asxaabteeda banaanka saaid saaid qeylada aniga waa maqlaa, idinkiina maqlosiin. Allahu aclan. Waxyar waa damiyey, waxaas dhe asxaabta dhigaha qeylaha ugu furin. Haddana waa kana beleya soo siisaa yeela inaa codnii soo saaro waaye. Waqtigan wuu iga sii dhammaanoyaa xilliga aan soo dhigayay. Waxaan is dhahay iska saar codkaada saayeela inaa banaanka qeybta naga koreysay, qeybta hoose, qeybta nala saaray ma aqaano, laakiin qeylaha said u yeerayso. Ugu dambe waa kana mashiinka qaxwadeyni tusoosa kafeeya. Waa ware, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo kana alaabtii xagga iska dhigdhigtay, waxay taagantahay iga leexji waxyar. Meeshaana waxay usoo wataa isheeg maxaa la dhahayay, makiin cabitaan baan soo gatay. Makiinteyda hore waa ku rafaada, meeqa makiinaa soo gatay, waa soo gadana way halaabe, waa soo gada way halaabe. Hadda ugu dambeyn haddana kan baa soo gatay. Ilaahay ha ii barakeey, Ilaahay cimri dheer ha ii siiya makiinteyda. Makiinyaasha kale way iga halaabaan, ma garanayo aniga, 5 daqiiqa bay halaabe. Waa kana haddana soo qaaday, nashqad kalan soo qaatay, waa baroweynayaa iidana insha Allah.
Waa kana ugu dambeyn sidaas bay u taalaa, waynay soo bixi doontaa. Waaw, labadan kala ba ilaabay, kan doolshada iyo kan kala soo qaata malo waxa oo kale kasoo fujinaya. Wuu asxaabteyda, waa kan, waa kan, hal iyo laba wax isoo dhaha asxaabteyda. Ha iga ilaawina like iyo share-ka, comment-ii, subscribe-ka waa idinka xakiin asxaabteyda. Like haddaa ii saartiin, wuu videogay hawadow sii galaa. Like yaa la ilaabin. Waa kana ugu dambeyn waxay soo bibixinaysaa tabooladii oo makiinta. Waa kana, maxay kale kasoo bixinaysaa? Ushan ha usha lagu calaanjinayo waayo wax walba aa dhexgelisid. Waa kana asxaabteyda, waan daala walaahi bilaa talaa. Yaa anoo shaqa doodoa soo dhex gashay meesha, doodoa cameraman aheyd, waan ka qaada hadda, anaan ka qaaday maanta dhan iidaa cameraman aheyd. Aniga waan daalana, runtaa fiican, anoo daala inaan wax duubi karin. Waa kana doodoa heesa, waan kasoo qaaday makiinta. Waa kana nooca saas bay u taalaa. Yaa makiintan inay fiicantaha Allahu aclam, laakiin waan soo qaatay, waan arki doonaa insha Allah. Waa kana Manaal meeshaasay ku ciyaareysaa. Ilmo miya waxay umaleysaa? Umaleyna alaabta oo ilmaha lagu ciyaara miyay umaleysaa? Geedka matoorka dhagdhag ee siirosa. Intaasna waa kaftan asxaabteyda. Hadda inta halahana lasoo gaarta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabteyda. Hanaga ilaawina like, share-ka, comment-ii, subscribe-ka waa idinka xakiina. Next video, bye bye.